Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay kulligiin waa idin salaamay. Magacayga waa Yaasmiin. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay noo tahay maalin ceeryaame ah. Jawigiina ka warama. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalay kale haddaa ka tirsan tahay, see tihiin? Jawigiina ka warama. Anaga wuxuu noo yahay ceeryaamo, ceeryaamo. Alxamdulilah washukr lilah. Dadka Soomaaliya joogo, maasha Allah, ka faa'iidaysta qoraxda. Qoraxda waa nimco, vitamin D ku siinaysaa, waxee waaye, way ku ifinaysaa, way ku kicinay. Laakiin haddii mugdi tahay, xooga qashuuc aa badanaa. Ilaahay qashuuc hanaga qabto, aamiin yaa rabbi. Walaalahay kulligiin waa idin salaame. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, maanta cashirkan aan ka hadlayno waa cashir dadka waaweyn eh, dadka isqabaan, dadka xalaasha isku qabaan. Marka ilmaha naga bixi. Haddii dad xoogaa dad isqabin ay joogaan gurigoo kaleeto, albaabka soo xiro. Arrintan hadday adag qusayso, soo dhawow. Cilmiga waxaa waaye wax loo baahan yahay, caafimaadka waxaa waaye wax loo baahan yahay. Ilma yariniis hadday meelaha socdaan, Soomaalina fahmayaan. Waxaa idinka codsanayaa maanta, please, qaladna ii fahmin, qolka inay ka bixisid. Waxaa waaye afaare annaka dadka isqabaan nimcada iyo raxmada Ilaahay siiye ay qusaysaa. Marka waa idin weydiisanayaa, please, waa idin sugayaa. Qolka ka bixi, koobkaaga biyaha soo qaado. Waxay ku saabsan tahay gabadha iyo wiilka xalaasha isku qabaan. Dadka kaleetana Ilaaha isku keeno, waxooda dhan xalaal Allah ooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maalin horeeto waxaan ka soo hadlay, isheeg, gabdhaheenna qaleelka hoosoo kaleeto. Waxaan soo saaray waxyaalaha aad cuni kartid oo jirkaaga u baahan yahay, hormoneskaaga oo okay ka dhigayaan, sida hoostaada ay u qoynaato. Qoyaanka waa wax Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay. Markaa xaas tahay, wixii Ilaahay ku xalaalay waa in lagu xamdiyo oona lagu raaxaysan karo. Ma fahmaysaa? Markayaa lagu dhihin waxaasoo kaleeto wax la sheega ma aha, waa wax la sheego, waana wax dad dhakhtarna u tageen. Aniga waxaan ahay kookiya cunto ceyriinka, waxaan ahay, ii sheeg, nutrition healthy coach. Marka maalin dhaweyta waxaan kasoo hadalnay waxyaalaha aa cunaysid. Marka haddana waxaa jirto hoos maxaa la marin karaa inta aan waxyaalahan cunayno. Abaa Yasmiin videoyaas hoosta waxa la marinaya maadan ka soo hadlin. Waxaa la yiri aqli haddii adi uu kaa maqan yahay, walaalka ayuu ku jiraa. Ma fahmaysaa? Aniga channelkan waxaan ku jeclaa adinka iyo aniga waa isla shaqeynaa. Mujeda saasaan nahay, far iyo waxaan nahay faraanti. Wax haddaan kasoo halmaamo, adinka isoo xasuusisiin, waa isla shaqeynaa, horumar saasaan ku gaaraynaa. Ma fahmaysaa? Waddankeenan Ilaahay waxaan uga tugaa in horumar saas lagu gaaro, aamiin yaa rabbi. Marka abaa Yaasmiine, dad badana isoo weydiiye, abaa Yaasmiine, hoostii way qalaloosaa, way dilaacoosaa, infectionay qaadoosaa. Ninkayga markuu ii baahan yahay, ana xataa markaa ninkayga u baahna oo isku tagno xalaalasheenna, meeshii dhibaatay keenaysaa. Maxaa la marinayaa? Waxaa jiraan waxyaalo dukaamada laga helaayo oona la mariyo. Specifically qofkaan soo weydiiyey waxa la marinayo, waxay tiri qaleelaanba kasii qaada, dhibaato aan ku dareemayaaba. Dhib maba jiraba, meel alla meeshii joogtid wax aad ka helaysid aan kuu sheegayaa maanta. Ninkaagii adiga markaa isku tegaysiin, meeshii waa soo dhaqday, waa soo qalajisay, adiga dhan nadiifaa tahay, alxamdulilah. Ma ogtahay, anaga horta waxaan ku fiicana muslimnimadeena, markasta oo kaadana waa meeshii waaba la dhaqaaba, wax soo shiiraaya iyo wax soo oo kaada laga tiray oo haddana saxaro martay iyo waxaas ma qabna, alxamdulilah. Dadkan u diinta lahayn dhibaatooyinkaasi qabaan. Markaas markasta noo imaadan aan leeyahay, qof dhan oo weyn oo lasoo koriyo hoostiisa dhaqaynin, problem waa infectionka sii qaada. Marka alxamdulilah, anaga Soomaalideena iyo muslimiinteena in hoos aan dhaqano. Hoosh meeshii haddii la dhaqooyo ay nadiif tahay, qaleelkana sii badano. Cuntooyinkaasna waa kasoo hadlay, waan intusaya cuntada afka lagu cunayo hadhow waa intusaya. Hoos ninkaaga intaan isu tagin, dukaamadii waxyaalihii yaalina, kiimika iyo waxyaale ay leeyihiin, alaabo waxaa jira loogu talagalay aa meeshaada marsan kartid oo simbirax kaaga dhigayso. Waa waxaan u leeyahay qolka ilmaha laga bixiy, ma fahmi sidoo qolka ilmaha ka bixi, hoosta waxaa rabaa simbirax inay noqonayso. Simbirax waxaan ka wadaa soft, nabad inay tahay meeshii. Marka alaabaha aloe vera jirto. Aloe vera waxaa waaye olive oil.
Saliidda olive oilka ah haddaa gacantaada ku shubato oo marsato meeshaada, way ku qoynaysaa, laakiin xoogaa ololiivada waxay kusii xunta xoogaa jirkaaga dhuuqaayo, way qalan, way sii inay hore ka dhuuqa jirkaaga. It observes jirka, ma arkino, hore ka dhuuqaayo. Olive oil wuu jecel yahay, maasha Allah. Haddii ololiva ku shaqayn weyso, ololiva meel kasta laga helaan ku dhihino, insha Allah ku shaqeynay. Haddii ku shaqayn weyso, arrin kalaan ku hayaa: coconut. Coconutoo maxaa tahay? Qumbe. Soomaaliya haddaadan ka helaynin, mujeedada qumbaha kuma saban. Soomaaliya waa ka helaysaa qumbahaas. Qumbahaas intaa qaado ama taqaana, ana caana kasoo sameeyey qumbahaas. Caana ka samaysid xataa korkiisa subaga kuu noqonaya, subagaa ka samayn kartaa. Waa haddaadan qumbahan heli karin oo dabiiciga ah. Haddaa isaga heli kartidna, siduu egyahan ku tusaayaa, subagaa u malaysaa asdhan, caraftiisna waa yaabaysaa. Ujeedado saasuu ekaanayaa. Marka wax yariisaa nooga bixinaya sug, wax yariis mujeedo macalgada, wax yariis ah. Qumbahaas haddaa qaado, aa hoostaada mariso, waxay noqonaysaa jileec, waxay noqonaysaa sambirax. Ninkaaga markaa isku tagtiin nabad aa dhacayso. Jeedido caraftana waa yaabaysaa. Fake-na ma aha. Fake waxaan ka wadaa waa wax oo natural ahayn oo kalena ma aha. Carafna weelada hoostaada marinaysaa, adoo xataa gacantaada saas u marin, ma aragtay, aa subagaasaa qaaday, gacantaada lay saaray, hoostaada marinay, aa mariso, kuleelkaaga hoosta ah aaba dhalaalinayaba, maasha Allah. Ninkaaga markaa isku tagtiin fudeed. Haddaa ololiva haysanin, waxaa waa isticmaali kartaa xataa saliid macsaro. Saliid macsaro haddaa haysanin, waxaa isticmaalaysaa saliid qumbo, fahmaysaa? Laakiin hal mid aan idinku darsanayaa. Dad waxaa nagu jiraan oo xirtaan, ii sheeg, wax la yiraahdo condom. Condom maxaa ahayd? Condom waxaa dad waxaa jira uurka kala dheereynayaan. Ninka alaab uu gashtaa jirto. Hadduu ninkaaga alaabtaas gashto ama mataqaanaa ilmaha la kala dheereynayo, dad waxaa jira xataa dhakhtar u qoray ilmo inaysan dhali karin sababtoo ah, ii sheeg, caafimaad aawadeed, oo ninkii u baahan yahay inuu condom gashto. Geed ninka uu gashanaya jirto. Fadlan hadduu ninkaaga kaas gashanaya, saliidda alif ololiivada la dhahaayo ha isticmaalin, qumbahana ha isticmaalin, sababtoo ah wuu dilaacinayaa geedkaas. Marka waxaa loo baahan yahay markaasoo kaleeto waxaa isticmaali kartaayo karoon. Ujeedada geedkan ag yaallo, alla magaciisa yaa ii gooya, aloe vera la dhahaa. Aloe verada magaceeda inta ku wareegooya, adinkaas soo sheegaysiin. Waa jaraysaa dhexda waxaa ku jira sambirax, sambirax asagana waa marsan kartaa. Ar magaciisa lama iisoo sheegtiino, magaciisa muxuu ahaa? Ha, Soomaaliya ka baxa uu ka buuxaa, waa ogtihiin. Marka asagaa loo baahay aloe verada. Ar magaciisa muxuu ahaa? Waa kaas, iska dhaaf. Calaa kulli xaal, waxaan ka hadlaynaa nimanka condomka gashtaan. Fadlan olive oilna ha isticmaalin, hana isticmaalin coconutka. Marka kaasa nimankaasi ku dadkaasi qusaysaa iyo gabdhaha hoosta. Marka alaabtan oo kale marsanaysid, ku qoyeyso. Hadduu ninkaaga condom gashto, please, wuu dilaacaya, iska ilaali condomkaas. Marka condomka haddii saliid qumbani la diiday, olive oils ololivana la diiday, geedkaanaa joogo, aloe vera. Ujeedado Soomaaliya ka buuxa, waa aqaanaa magaca ii gooyay, raali noqdo, yaa Allah. Calaa kulli xaal, marka waxaan isku ognahay gabdhaha in ay hoos marsan karaan qumbe. Qumbaha aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dhabeetana waa kasoo hadlaan ku dhahay in afkana aad ka qaadatid, ii sheeg, cuntooyinkan waxaa waaye avocado, waxaa waaye almond, subag, adduunkaas dhan. Haddaa afkana kasii cunto, geedkana afka a kasii cunto, canjeero iyo wax marsato, hoostaada way soo qoyeysaa. Inta ay kasoo qoyeysa waqti kugu qaadanaysana, qumbahaaga marsatid. Qumbahana waa inay cuntooyinkan dabiici yahay, dabiici, dabiici, dabiici. Markasta saasaan dhahay. Dabiici waxaa waaye dhibaatada kuma soo gaarayso. Midda kale soo hortay, infectionna hadduu jiro, qumbaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ka hortagaya infectionka.
Wuu ku fiican yahay hoosta infectionka ee leedahay, ma ku fiicno, dhibaatooyinaa laga sii qaadaya. Marka qumbaha hoos markaa make surena hoostaada in ay qalalanta. Qalalanta waxaa ka wadaa adoo soo haddana soo kaadiyo oo kaleeto, haddaa is soo dhaqo, shukumaan qaado, tartiib tartiib ugu soo qalaji. Meel qoyan haddaa wax sii mariso, wayna sii huuraysaa, dhibay keenaysaa. Marka infectionkana insha Allah waa naga wada yaraanayaa. Markaan kaadi iyo wax iska dhaqaynana horaa la dhaqaa, kabacdina saxarada gadaalaa laga dhaqaa. Haddii kaleeto gadaal aad soo dhaqdo, wixii hore imaadaana infectiona laga qaadaa. Gabdhaha yararkaana ha lala hadlo. Infectionka waxaa keenaya si fiican hoosta loo dhaqaynin ama cuntooyin badan oo nafaqo la cunaynin iyo biyo badan la cabaynin, iska ilaali. Marka maanta cashirkeena wuxuu ahay hoosta maxaa lagu soo qoynayaa dadka xalaasha isu qabaana. Waxay ahayd ololiva, saliid macsaro, saliid qumbo. Maasha Allah, jazaakallah khayr. Sharafta la ii soo weydiiyey waana mahadsanta. Ilaahayna subxana watacaala waxaa ka toga afkayga waxuun inaysan ka soo bixin oo aadan qalad ii fahmina. Waxyaalahan oo kaleet maxay uga hadlaysaa? Annaga dhan ay nagu saabsan yihiin, waa wax nolosha ay ka tirsan tahay, dhakhtarna loo aado, annagana noo lagu imaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay videohan, subscribe meesha dhehaysa riixso, gambaleelyaniisa kusoo baxay, gambaleelkaa riixi, wuxuu ku sheegayaa Abaa Yaasmiin marka ay soo gasho. Maasha Allah, ma isgafayn haddii Ilaah yaraa. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawo walaalee kale. Kulli waa idin salaame. Geedkan dami, ilmaha qolka soo bixi ama meeshii aa u dirta. Waa mahadsanta sharafta ii dhegaysateen. Ilaahu ilmahana noo badbaadi, aamiin yaa rabbi. Ilaahu gurigaheennana janno nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu qalbigeenana qalbi nadiif ah oo dadka cafiya nooga dhig, sida Ilaahu adigana aad noo cafisid, aamiin yaa rabbi. Qabrigeenana maalintaa tagan Ilaahu nuur weyn noo saar, jannadana ilbaab alle ilbaabkaan jecelna kuwa ka gala naga dhig, aamiin yaa rabbi. Jazaakallah khayr. Waqtiga hadda idinka qaada hala iga raali noqdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.